Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 31-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 29-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta oo ka warbixiyey goobihii ay ku weerareen gantaalihii balastiiga ee saacadihii lasoo dhaafay gudaha Israa'iil, saska iyo cabsida ka dhaliyey. Militariga Israa'iil oo iyaguna ka warbixiyey weerarkaasi. Sidoo kale waxaa soo baxaysa xog ku aadan khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Jenaraal Yaxya Sariic, afhayeenka Xuutiyiinta, ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ay weerareen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Dhanka Qasana, dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan magaalada Beytaxaanuun ee waqooyiga Marinka Gaza. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil oo shaacisay in bil kasta la diiwaan geliyo ugu yaraan 1000 askari oo qaba dhaawacyo naafo ah. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo rajaxumo ka muujiyey in iyagoo nool la soo daayo maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza ee Israa'iiliyiinta. Madaxweynaha Shiinaha iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo fariimo ay isweydaarsadeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba maxaa ku qornaa fariimahan? Xog baan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Warbixinta iyo faahfaahinta ku aadan weeraradii saacadihii lasoo dhaafay Xuutiyiintu gantaalaha balastiga ah ee hypersonic-ga ay ku garaaceen gudaha Israa'iil, sheekadaasi waa noo imaanaysaa, laakiin waxaynu ku hormaraynaa Marinka Gaza, iyadoo dagaalka maanta uu galay maalintii 452aad. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Beytaxaanuun, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu gantaalla ay kaga tuureen dhanka Israa'iil. Hay-adda wararka ee Falastiiniyiinta ee lagu magacaabo Binfo ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dagaaladan saakay ka socda Beytaxaanuun ay yihiin kuwii ugu cusla ee deegaankaasi ka dhaca. Waxaa la sheegay dagaaladu inay yihiin kuwo toosa. Waxaa kasii horreysay duqayno culus. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa inay dusha sare ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka, waxaana ay adeegsanayaan madaafiicda goobta, laakiin xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo soo rogaal celiyey ayaa la sheegayaa inay jilabka u aaseen ciidanka duulaanka ah. Wixii warah ee arrintan ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Haddaba iyadoo dagaalku uu haatan socdo 14 bilood ayaa war goordhaweyta ka soo baxay hay-adda warbaahinta Israa'iil waxaa lagu sheegay in 1000 askari la diiwaan geliyo bil kasta, kuwaasi oo dhaawacyo ah. Hay-addu waxay sheegaysaa in waaxda baxnaaninta dhaawacyada ee wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ay xaqiijisay in tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023 in ka badan 13,500 oo askari oo dhaawaca la diiwaan geliyey. Waxaa la xaqiijiyey in dhaawacyadaasi 51% da'dooda ay ka yar tahay 30 jir, halka 43% ay qabaan dhaawacyo la xiriira cabsi iyo sas. Isla arrimahan, wargeyska Maariv Israa'iil ka soo baxa ayaa saaki wuxuu qoray sheeko kaloo cajiib ah. Sheekadan waxay ka duwan tahay wararka inta badan ay jeediyaan madaxda ciidamada iyo madaxda siyaasadda Israa'iil ee ah In ay ku dhow yihiin inay soo gebagabeeyaan howlgallada Marinka Gaza. Waxay kaloo ku celceliyaan Marinka Gaza Xamaas ma sii maamuli doonto. Laakiin wargeyskan saakay sheeko la yaab leh ayuu tabiyey. Wuxuu wargeysku sheegayaa in ay kordhayaan walaaca laga qabo taatikada ama farsamada ay isticmaalayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Xamaas. Wargeysku wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa waxaa ku kordhaya walaacyadaasi, gaar ahaan habka taatikada jabhadeed ee ay isticmaalayaan xoogaga iska caabinta, kuwaasi oo la sheegay in ay yihiin kuwii horey loogu soo isticmaalay dagaaladii koonfurta Lubnaan ka dhacay ee Xisbullah lala galay. Xamaas ayaa waxaa la sheegay inay adeegsanayso xeelad dagaal oo ay ka mid yihiin inta goobta ay ka baxaan kadibna ay soo qaadaan weerar rogaal celisa ama inay adeegsadaan miinooyin la sii geliyey aaggaasi. Waxaa kaloo la sheegay in miinooyinkaas ay yihiin kuwo ku qarsoon goobaha ay ka baxeen xogaga iska caabinta. Macluumaadka ay sidoo kale waxaa lagu sheegay in tusaale loo soo qaatay saldhig ciidanka Gafati ama guutada Jafati la yidhaahdo ay ku leeyihiin Jabaaliya ayaa waxaa la sheegay in 20 dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta intay soo weerareen guutadaasi oo dhan, saddex askari ay dileen, 20 ay dhaawaceen. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in ay muuqato in xoogaga iska caabinta ay adeegsanayaan howlgallada in ay duubayaan, taasi oo loogu talagalay in ay saamayn ku yeeshaan wacyiga dadweynaha Israa'iil. Macluumaadka sidoo kale waxaa lagu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey xoogaga iska caabintu ay adeegsanayaan miinooyin dhulka lagu aasay oo lagu beegsaday ciidamada. Waxaana tusaale loo qaatay ama tusaale loo soo qaatay cutub ka tirsan guutada la yidhahda Kavir, halkaasi oo la sheegay saddex askari ayagana in laga dilay. Xogta sidoo kale waxaa la sheegay in xoogaga iska caabinta ay adeegsanayaan kaamirooyin yaryar si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada, waxaana la sheegay inay duubayaan weerar kasta oo ay fuliyaan. Warbixintan wargeyska Maarif ayaa goor dhaweyta qoray oo aynu ka soo xigan, waxaana arrintan ay muujinaysaa sida xaaladda ciidanka Israa'iil ugu sii adkaanayso. Waaya isla arrin kale oo saakay niyadjab ku abuurtay dadka Israa'iiliyiinta, goor dhaweyta waxaa hadlay wasiirka mayalka adag ee xukuumadda Israa'iil ka tirsan, wasiirka maaliyadda Smotrich. Waxa uu sheegayaa inuusan ballan qaadi karin in la soo celinayo dadka maxaabiista ee lagu haysta Marinka Gaza iyagoo bad qaba. Waxaana la sheegayaa arrintaasi in uu u sheegay qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza ee maxaabiis ahaanta. Wuxuu leeyahay, annaga maba hubnaba inaan nolol ku soo celinayno. Hadalkaas wuxuu ka duwan yahay hadalkii uu ballan qaaday Netanyahu oo uu yiri dadka Israa'iiliyiinta ee lagu haysta Marinka Gaza waa soo badbaadinaynaa. Waxay sidoo kale arrintan ku soo aadaysaa iyadoo Netanyahu lagu eedeynayo inuu carqalad ku yahay heshiisyada lagu doonaya xabajoojinta si maxaabiista loo soo daayo. Waxaa la leeyahay Maraykanka ayaa wuxuu wadaa qorshe lagu doonayo in inta xukunka uusan imaanin Donald Trump in ugu yaraan uu helo wax uun ammaan ah madaxweynaha waddanka Maraykanka ee iminka xilka kasii degaya Joe Biden, si markaasi loo soo daayo maxaabiistan la haysto. Laakiin waxaa la leeyahay arrintaasi way adag tahay sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan, waana taas midda keenaysaa la leeyahay in Smotrich uu rajaxumo ka muujiyo maxaabiista iyagoo nool in la soo daynayo. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Xamaas weli waxay ku adkaysanaysaa dagaalka in si toosa loo joojiyo. Shalay galaykii dambe Netanyahu aa hadlay. Dabcan xanuun buu weli qabaa oo waxaa la leeyahay weli cisbitaalkiibu ku jira, laakiin waxaa la leeyahay afayeenkiisa ama xafiiskiisa ayaa war soo saaray. Waxaa la sheegay dagaalka xitaa haddii xabajoojin la gaaro, Israa'iil dagaalka dib inuu bilaabi doonto. Xamaasana waxay leedahay dagaalka waa in toos loo joojiya, annagu maxaabiistana ma isdhaafsanayno, mana jiri doonto in maxaabiista la soo daayo ilaa iyo inta si rasmiya Israa'iil dagaalka aysan u joojin. Marka xaaladdu jahwareer ayaa ka muuqda. Waa hagaag. Sheekada iyo wararkii ugu dambeeyey weerarka Xuutiyiinta oo sidoo kale ka hadlay weerar ay ku qaadeen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, iyo weliba militariga Israa'iil oo ka hadlay arrintan iyo khasaarihii ka dhashay weeraradaasi. Sheekadaasi waa inoo soo socota, laakiin markan waxaynu eegaynaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa fariimo isweydaarsaday. Sidoo kale waxaa fariimo iyaguna isweydaarsaday Xi Jinping, madaxweynaha waddanka Shiinaha, iyo weliba madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba fariimahaasi wixii ku qorna baynu eegaynaa iyo wixii warbaahintu ay ka qortay. Waaya, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la sheegayaa in ay fariimo u direen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, fariimahani oo ku aadan munaasabadda bilashada sanadka cusub Iyagoo tilmaamay in Putin uu yahay saaxiib fiican. Saddexda hogaamiye ayaa hoosta waxay ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay adkaynta xiriirka ka dhexeeya dalalkooda. Telefishinka CCTV ee laga leeyahay waddanka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu u qoray Putin fariin ah in Shiinuhu uu si adkaynayo uuna si qoto dheer ugu soconayo xiriirka iyo wanaajinta iskaashiga labada dhinac. Waxaana la sheegay intan ay ku soo aadayso isbeddelka dunida iyo dhiirigelinta nabadda iyo horumarka caalamka, sida qoraalka lagu yiri. Marka loo eego isbeddelada degdega ah ee socda ee aan la arkin qarniyo iyo sidoo kale xaaladaha caalamiga ah ee qasan, Shiinaha iyo Ruushku waxay si joogtaha ugu sii socon doonaan iyagoo gacmaha is haysta jidka saxda ah, iyagoo isku bahaysanaya inaysan cidna duulaan ku ahayn, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay madaxweynaha waddanka Shiinaha. Labada hogaamiye waxay leeyihiin xiriir shakhsiyeed oo xooggan, iyadoo madaxweynaha Shiinuhu ku tilmaamay dhiggiisa Ruushka inuu yahay saaxiibka ugu fiican, halka Putin uu ku faanay saaxiib jaal la ah oo lagu kalsoonaan karo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Dhinaca kale, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa fariin sanadka cusub ugu talagalay waxa uu u diray dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, isagoo ku tilmaamay inuu yahay saaxiibka ugu qaalisan ee uu leeyahay. Wakaaladda wararka KCNA ee laga leeyahay waddankaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay sheegtay in Kim uu muujiyey rabitaanka ah in si weyn loo sii horumariyo xiriirka wanaagsan ee labada dhinac ka dhexeeya. Isagoo ka hadlaya dagaalka Ukraine ayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu muujiyey rajada in sanadka 2025-ta ee beri bilaaban doona uu noqdo sanadkii ay guulaysan lahaayeen ciidanka Ruushka, lagana guulaysan lahaa waxa uu ku tilmaamay kuwa taageersan Naasiyiinta, lana gaari doono buu yidhi guul weyn. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa Jimcihii sheegtay in Putin warqad uu qoray Kim isagoo ku ammaanay xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya Shiinaha, raalli ahaada, waa Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Sanadkii hore Putin iyo Kim ayaa kala saxiixday heshiis dhanka difaaca oo wadajir ah. Magaalada Pyongyang ayaa qalinka lagu digo heshiiskaasi, waxaana labada dhinac ay ku heshiiyeen in qoloba qolada kale ay taageerto haddii lagu soo duulo. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Kuuriyada Waqooyi la sheegayo ilaa iyo 10,000 oo askari inay u dirtay Ruushka si ay uga qayb qaataan dagaalka uu kula jira Ukraine. Dhinaca kale, xukuumadda Kiev ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in gobolka Kursk ee galbeedka Ruushka dagaaladii ka dhacay waxyeelo lagu gaarsiiyey ciidamada Kuuriyada Waqooyi, iyadoo ku andacoonaysa in boqolaal ka tirsan ciidankaasi la dilay. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey weerarkii Xuutiyiintu ay qaadeen iyo weliba Xuutiyiinta oo ka hadlay arrintan, Israa'iil oo ka hadashay duqayntaasi khasaaraha ka dhashay iyo weliba goobaha la beegsaday oo Xuutiyiintu ay ka hadleen. Intaan u gudbin qodobadaasi, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasatu Nuurul Hidaaya Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur-aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasatu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waaye, barnaamijkii xalay baxay ee qubnaha waxaan idinkugu soo gudbinay war degdeg ah oo ku aadan weerar gantaalada hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya Xuutiyiinta ay ku weerareen Israa'iil. Xilligaasi xogta aan idiin soo gudbin way koobnayd, sababtoo warkaas waxa war degdeg ah, laakiin waxaan sheegnay kala carar inuu jiro magaalada Talaabiib, garoonka diyaaradaha Ben Gurion In la joojiyey howlihii dhanka duulimaadka iyo weliba iyadoo lasoo sheegayo in siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay meelo kala duwan. Hadda waxaa soo baxday faahfaahin dheeraada. Haddaba macluumaadkaas iyo wararka ugu dambeeyey haddii aynu eegno, gaar ahaan warbixinada ay ka qoreen wakaaladaha wararka, telefishinka Aljaziira iyo weliba warbaahinta Israa'iil, waxaynu ka hormaraynaa waxaa la sheegayaa in faahfaahin dheeraada ay ka soo baxayso weerarkaasi, iyadoo habeennimadii xalay Xuutiyiintu weerara ay ku qaadeen magaalada Talaabiib. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay, waa sida dalka u dhigeen, inay soo rideen laba gantaal oo laga soo tuuray Yaman ka hor intii aysan soo gelin hawada Israa'iil, iyadoo siiriga diininta ka bixiya gantaalada laga maqlay tobanaan magaalo oo ku yaala Talaabiibta weyn. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in labada gantaal mid dhulka lasoo dhigay isagoo aan hawada soo gelin, sida hadalka loo dhigay, halka midka kalena lasoo riday markii hawada uu soo galay. Laakiin warkaasi war ka duwan warbaahinta Israa'iil iyo muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya. Haddaba aynu eegno sida warbaahinta Israa'iil arrintan uga hadlayso. Marka laga tago raadiyaha ciidamada, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa soo bandhigtay muuqaalka waxay ku sheegtay burburka gantaal nooca balastiga ah oo laga soo tuuray Yaman oo ku dhacay magaalada Beyta Shamish oo ku taal aagga Qudusta la haysto. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa isna sheegay in gantaaladaasi ay sababeen in la hakiyo howlihii dhanka duulimaadka iyo weliba garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion, oo gebi ahaanba diyaaradihii soo degaya kuwii kici lahaaba la joojiyey sababa la xiriira gantaalada Xuutiyiinta ay soo tuureen. Isla arrintan, ku-xigeenka madaxa hay-adda warbaahinta ee kooxda Ansaarullah, Naasir Aldiin Amir, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku beeniyey wararka Israa'iil ee ah inay ka hortageen gantaaladaasi. Wuxuu sheegay in gantaalada ay soo tuureen ay gaareen cirka dhulka Falastiin ee la haysto iyadoo aan laga hortegin. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in howlgallada kooxdu ay sii socon doonaan, welibana ay kordhin doonaan ilaa iyo inta ay socoto gardarrada lagu hayo Marinka Gaza. Waxaana uu sheegay inay sii qoto dheer u sii wadi doonaan howlgalladooda ilaa iyo inta nabad laga heliyuu yidhi Marinka Gaza. Intaanan idiin soo gudbin, sidoo kale Jenaraal Yaxya Sariic oo goor dhawata soo hadlay, nin khabiir ah oo arrimahan aad uga takhasus ayaa ka hadlay. Jenaraal Maxamed Al Samaadi ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira in gaaritaanka gantaalada Israa'iil lagu soo weerarayo ee Xuutiyiintu ay gaarsiiyeen gudaha Israa'iil inay tahay fashil ku yimid nidaamka difaaca Israa'iil, gaar ahaan Iron Dome oo loogu talagalay inuu ka hortago gantaaladaasi. Dhinaca kale, hay-adda la yidhaahdo Magen David Adom ee u qaabilsan dhanka gurmadka degdeg ah Israa'iil ayaa waxay xaqiijisay in laba qof ay dhaawacmeen kadib markii shil gaari uu dhacay, kadib markii gantaaladaasi ay hawada soo galeen oo siiriga u isqabsaday. Dadka ayaa la sheegay inay argagaxeen. Sabtidii lasoo dhaafay, kooxda Xuutiyiinta ayaa duqaysay saldhigga ciidamada cirka Nevatim ee gobolka Negev ee koonfurta Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaalka Falastiin 2 ee ah nuuca guuxooda ka dheereeya. Waxaana kooxdu ay sheegtay in ay beegsatay bartilmaameedkooda. Kooxdu waxay sheegtay in ay fuliyeen 13 howlgal oo militari oo ka dhan ah Israa'iil bishan Disembar oo keliya. Dhinaca kale, tan iyo markii uu bilowday weeraradan Xuutiyiinta, Israa'iil afar weerar oo xagga cirka ah ayay ku qaaday waddanka Yaman. Khamiistii waxay garaacday garoonka diyuuradaha ee magaalada Sanca iyo dekadda Xudeyda, taasi oo sababtay dhimashiya dhaawac. Saacada ka hor intii weerarkan xalay aysan soo qaadeen Xuutiyiinta, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain ayaa laba duqeyn ka geystay goobo ku yaala Xudeyda, waxaana lagu beegsaday goobo Xuutiyiintu ay leeyihiin, sida hadalka loo dhigay. Goor sii horreysay oo fiidnimadii xalay ah, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan gaar ah wuxuu ka yeeshay xaaladan, waxaana arrintaasi si adag uga hadlay safiirka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay, Vassily Nebenzia, oo si adag u cambaareeyey tillaabada Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku weerarayaan waddanka Yaman. Waxaana uu sheegay taasi in ay tahay mid kor u sii qaadaysa xiisadda iyo colaadda. Waaya, haddaba goor dhaweyto intaanan barnaamijkan aan soo gelin, waxaa war soo tuuray afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, wuxuuna ka warbixiyey goobaha ay beegsadeen. Telefishinka Aljaziira ayaa hadda soo tuuray warkan. Haddaba Jenaraal Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in xalay ay qaadeen laba howlgal oo ballaaran. Wuxuu sheegay inay beegsadeen garoonka dayuuradaha ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion iyo weliba xarun korontada laga dhaliyo. Wuxuu sheegay inay toos u beegsadeen goobahaas iyagoo adeegsanaya gantaalka nooca hypersonic-ga ee guuxiisa ka dheereeya. Waxaa kaloo uu sheegay in ay weerareen markabka la yidhahda USS Harry Truman ee Maraykanku uu leeyahay ee diyaaradaha xambaara.
Waxaana uu sheegay in ay ka hortageen markabkaasi oo diyaarinaya weerar inuu ku soo qaado waddanka Yaman. Waxaana tilmaantaasi uu ku sheegay in ay beegsadeen diyaaradaha daroonka iyo weliba gantaaladii ay rideen markabka Maraykanka laga leeyahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka hortagnay weerar Maraykanku uu doonayo inuu soo qaado, uuna ku soo qaado waddanka yaga. Waxaana toos u beegsanay," buu yidhi, "markabka USS Harry Truman," sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta. Waaya, ma jiro wax warah oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo arrintani ku aadan. Waa hagaag, wixii warar ee ku soo kordha arrimahan iyo wixii warar ee soo dhaca waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, barnaamijka wararka maanta iyo falaqayntii oo barnaamijkaas sidoo kale aan ka marnayn. Barnaamijkana goordhow ama saacada kadib ayuu soo geli doonaa. Haddaba si aysan kuu dhaafin wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.